Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aabe, haddii aad rabtid inaad noqotid aabbo fiican, waxaan ku hayaa farsamooyin. Aabbuhu waxa uga jiraa wiilkiisa meel xataa ayna uga jirin hooyadii dhashay. Wiilashu intay aabbaha u baahan yihiin oo role model uu noqday ku daydo ayaa aad iyo aad uga badan inta ay hooyadood waxyaabo badan uga daydaan. Balse mararka qaar aad bay u dhib badan tahay in la tarbiyeeyo lana koriyo wiil xoogaa murquhu ay soo kusteen. Okay? Laakiin qaylada tirada badan, canaanta joogtada ah ma shaqayso, bal way uga sii dartaa cunuga isaga ah. Haddaad rabtid inaad wiil fiican diyaarisid oo mustaqbalkiisana is anfaca, isagana is anfaca, dadkana anfaca, talooyinkan iyagaa qaado. Number 1, waxyaabaad ku dadaalaysa waxaa ka mid ah u badi ammaanta. Wiilashu way jecel yihiin ammaanta uga timaada aabbahood si ka badan midda uga timaada hooyadood, waayo midda aabbaha ka timaada waa validation, xaqiijin weeye, istaambo loogu dhuftay oo loo sheegayo inuu yahay wiil fiican, shaqadii raganimadana ee uu qabanayo in ka badan tii gabdhaha. Tusaale ahaan, inta badan waxaa la aaminsan yahay gabdhuhu inay ammaanta jecel yihiin, laakiin halka firqiga u dhexeeya wiilashii gabdhaha waxa weeye gabdhuhu waa emotional, way muujiyaan. Aabbuhu hadduu wax yar yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa ishag durbaba ay inficaali noqoto, saas loo dareemaba, aabbihiina jaceylka uu dareemo. Laakiin daraasooyinka qaar waxay sheegayaan ammaanta wiilka uga timaada aabbihiis inay heerka kalsoonidiisa u qaado 300%, 300%. Arrintaas ayada arrin weyn wey. Marka cunugii inta hadduu joogay hal ammaan aabbihiis uu ka helay, waxaa laga yaabaa halkaas inay sii aado. Iska daa khudbadaha tirada badan ee wiilkaagu aad mar walba leedahay, aniga saas wey, saasaan kaa rabaa, dhodhodhodhoda aad leedahay, iska dhaaf. Wax yar un keliya u soo koob. Waxyaabaad dhihi kartid waxaa ka mid ah: "Aabe, kaale, haye, anigu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay horumarka aad gaaraysid, okay? Waana aaminsanahay hawsha inaad qaban kartid. Libaax baa tahay, isii gacanta, bum, go ahead, soco." Intaasaa waxay siinaysaa emotional boost inay sare u qaaddo dareenkiisii iyo waxyaabahaas kale. Tallaabada labaadeed qaadi kartid waxaa ka mid ah ka yaree dhaleecaynta joogtada ah. Daraasooyin ay samaysay jaamacadda Harvard waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mid ah aabbihii wiilkiisa dhaleeceeya hal mar wuxuu u baahnaan doonaa ilaa lix jeer inuu sameeyo wax cunugaasi farxad geliya si magdhow ay ugu noqoto dhaawacii maskaxiyan wiilkaasi uga gaaray arrintii aabbihiis uu sheegay. Marka hawl yar ma aha. Hal canaan baad samaysay, six times baad u baahan tahay cunugaas inaad ammaantid si uu uga soo kabto emotional failurekii adiga aad horseeda. Aabbo fiican maadaama aad tahay, waad isku dayaysaa, laakiin qaladaadka qaar waa waxaad ka hortegi kartid, waana aad samayn kartaa mool waliba. La samee wiilkaaga xiriir saaxiibtinimo oo dhow. Saaxiibtinimada kama wado tii kale, saaxiibadood, saaxiibadiis iyo adiga labaad kelid, adigu aabbihiis baa tahay, laakiin ha idiin furnaado connectionka labadiina oo xayndaab tiro badan yuuna jirin sida waalidiinta qaar oo kale ama aabbayaasha qaar oo kale. Korinta wiilasha ma sahlano, sababtoo ah Soomaalidu waxay yidhahdaan, gaar ahaan markay soo kuustaan, "Garbe isgaaray gargaar ma leh." Mar hadday soo weynaadaan way ku ficaysanayaan, way kula hadlayaan, iyagaa waxay dareemayaan murqahoodii waxoogaa inuu soo kuustay, nin nin bay iska dhigayaan. Mana ahan inaad xoog u adeegsatid markaasoo kale. Deganaan, urursanaan, dabac ayaa loo baahan yahay iyo xeeladaysi mar waliba inaadan kabaha la gashan. Isku day inaad si degan ula hadashid mar waliba. Waad yaabi doontaa cunugaaga, wiilkaaga waxa uu samayn doono markaad si degan intaa ula hadashid, ka dhex baxdid waxa uu ka hadlayo, ula dhaqantid si waalidnimo ah. Mataqaan talooyinka noocan oo kale cidda u baahan ee ugu horreysa? Aniga weeye, sababtoo ah weli aabbahaas laga hadlayo anigu maahi. Waad isku dayayaa, maalin walba waxbaan baranaya insha Allah. Kuwa aan dhalay hadda muuqaalkan hadday daawadaan waxay dhihi doonaan, "Waan ogahay aabba waxyaabaha uu sheegayo dadka uu sheegayo muu isaga iska bilaaba." Laakiin dee dhammaan dagaal baan ku jirnaayo, waan dadaalayaa. Aabe, inta iga qaldanna wixii hadda kadib waan sixi doonaa. Muuqaalkanna waxaan ugu talagalay, maadaama dadka aan la wadaagayo, inaan aniga isku xukmiyo, dharbaaxana isku dhufto, hadhow damba la igu qabsan karo oo la dhihi karo wixii aad tiri maa samaysid. Igula xisaabtama. Ilaahi subxana wa tacaala awlaadda ha inoo fududeeyo. Tarbiyada carruurtu ma sahlana guud ahaan, wiilkuna aabbihii wuxuu ugu baahan yahay si ka badan wax waliba oo kale. Noqo aabba fiican, maalin walba wax baro, wax kordhiso. Ilaahi subxana wa tacaala hanala garab galo. Asalaamu calaykum.